Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashin oo isugu jira bur, bariis, sonkor, saliid iyo baasto waxa ay ku wareejisay hay'adda Soheda oo gacanta ku haysa dadka danta yar. Dadka deeqdan raashinka ka faa'iidaystay waxay gaarayaan ilaa ay 100 qoys, waana sanadkii 14aad oo ay hay'addu afurin u sameyneyso dadkan danta yar. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa ka warbixiyay deeqdan maanta ay gaarsiiyeen xarunta Soheda.
Waa hay-ad runtii saaxiib la ah Hormuud Salaam Foundation, yacni muddo ka badan 14 sano ayaan u sameynaa taageero dhinaca waxbarashada iyo taakuleynta danta yar. Maanta waxaan u nimid inaan taakuleyno dadka danta yar oo ay hayso, ay ka warqabto hay'addan. Runtiina waa markii 14aad. Marka waxaan rajeynaynaa marka in maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto, taasoo aan u talagalnay qoysaska danta yar inay ka faa'iidaystaan, ay ku kaalmaystaan Ramadaanka oo runtii oo ah maaragtay maalmo barakaysan. Waxaan rajeynaya in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco. Waxaan bulshada u baaqayaa in aad loola shaqeeyo hay'addan Suhayda oo runtii hay'adda keliya oo runtii u dadaasha dadka maaragtay danta yar, isla markaasna ah hay'ad lagu kalsoon yahay.
Dhankiisa waxaa deeqdan la gaarsiiyey dadka tabaaleysan ka mahadceliyey Xildhibaan Yuusuf Xayle oo goobjoog u ahaa bixinta deeqda raashinka ah oo ay gargaartay hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Oo ah dadka ay hay'adda Sooyada gacanta ku hayso. Hay'adda Sooyada anaga aasaasay, waxaan u aasaasnay dadka minority-ga ah ama dadkaan la hayb sooco in dadkooda wax la baro, caruurtoodana maaragta wax la baro, waalidiintoodana afur la siiyo. Waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation saaxiibka nagu dhow oo garabka naga haayo waaye. Waa sanadkii 14aad, waa 100 qoys afurkooda, 100 caruurana waxbay bartaa. Ilmo ay waxbarashada u bilowda ayaa dugsira dhameeyey oo gaaraya 46 sanadkan. Marka waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation way mahadsan yihiin. Dadkan waa dad masaakiina oo martiya oo sabool ah. Waxaa wax siiyo Hormuud Salaam Foundation iyo ummadda Soomaaliyeed. Dad maamul goboleed iyo degmo iyo meel ku tiirsan ma ahan. Waa dad oo basiibkaas dhex degan oo aada u liito oo waxba haysan, oo dad maaragtay aan maanta dabka shida karin ah oo ganacsato qabin, xoolo haysan. Marka Hormuud Salaam Foundation waxaan leenahay Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna maaragtay miisaanka aakhira ha u saaro. Waxaan caddaynayaa inayna garab taagan yihiin bisha Ramadaan iyo caruurta waxbarashadooda. Waxaan marka ummadda Soomaaliya walba ay joogto u sheegaynaa Hormuud Salaam Foundation inay tahay garab qabashada iyo garab hayaha dadka taagta daran amba laga tirada badan yahay ama Soomaalida heeb socdo ama dadka minority-ga dhahaan. Marka aniga ayaa ku matalo baarlamaanka Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation. Ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda iyo maamulkooda. Ilaahay ha ku xifdiyo Macalin Kobac iyo guddoomiyaha iyo kulli iyo Maama Raxma iyo Macalin Kobac iyo Cabdullahi. Waa mahad celihaynaa sida hufan ay noola shaqeeyaan sanad walba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa sanadkii 14aad ee afursiinayaan 100 qoys oo dadkaas ah. Qoyska wuxuu qaataa haaf bur, haaf bariis, haaf sonkora, kartoon baasta, caag saliida. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, xoolahooda Allah ku xifdiyo.
Dadkii 100-ka gaarayay ee ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa dhinacooda waxa ay kaga mahadceliyeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation sida mar walba ay u garab taagan tahay caawinta dadka danta yar.
Hormuud waa mahadsan tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilmahayna waxbarashaday nooga dhiibtaa, ununkana saanay noo taakulaysaa, maasha Allah. Soonka Ramadaanka wax kastay naga bixisaa, insha Allahu tacaala. Waana u duceeyaha, waana mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo, cimri dheer iyo caafimaad, cadowgooda Allah qabto. Intii noo soo dadaashay oo noo soo gurmatay, Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasana Allah siiyo, maasha Allah, tabaarakallah. Waa mahadsantihiin. Waxbarashaday caruurtayna ka bixiyaan, soonkana waana afuriyaan. Ilaahay khayr ha siiyo, waana mahadsan yihiin, maasha Allah. Deeqdan maanta naloon qaybiyey waa deeq waxa waaye sokor, bur, bariis, baasto, saliid, intaas baa nolon siiyey. Raashinka halka ugu qaalisan bay bixiyaan. Khayr Allah siiyo, waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin.
Alxamdulillah, waadna dherjiseen dherga waa dhegdha intii lagu helna kor Alla ka yeelo, muraadkii maqbuul Allaha sahlo, Allaha qasaqiro.
Naftiina waalidkiina Allah cafiyo, nabiga faraciisa Allah gaarsiiyo kulli. Hormuudna waa mahadsan yahay. Wax noo keenay wuxuu jecel Allah siiyo. Canugeyna madaxiisaan ku helnay Yuusuf ahe, kor Allah ka yeelo. Waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, madaxiina Allah raajiyo. Walaalka dhamoo noo soo gurmaday kor Allah ka yeelo, kor hoos Allah kala yaabo. Sanadkan sanadkiisa Allah na gaarsiiyo, sama Allah nagu gaarsiiyo, saxan Allah naguma dilo. Idinkana muraadkiina maqbuul, nabiga faraciisa dhan muraadkiisa Allah sahlo, soonqaadka farigiisa Allah sahlo, toof waxaa jeceshiin Allah idin siiyo hooyo.
Shukr waxaana Ilaahay ayaa mahad iskale. Ramadaan kariim. Maanta waxaan raashiin iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto nagu sadaqaysatay sadaqada soonka Ramadaanka kariimka awgiis. Hormuud Foundation ayaa waxayna siisay raashiin afura oo iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto. Ilaahayga subxaana qaadir ahay muraadkoodana Allah sahlo iyo muraad muslimiinba. Ilaahayna gacantooda intii soo dhiibtay, intii maanta garab iyo gaashaan ah, Ilaahayna ha siiyo. Hormuud maanta deeqdaas ayay noogu tala gashay oo Ramadaankan kariimka awgiis.
Barnaamijka lagu taakuleynayo dadka danta yar ee Hormuud Salaam Foundation waxaa maalmihii la soo dhaafay ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, waxaana ka faa'iidaystay dad aad u fara badan, iyadoo madaxda hay'adduna ay ballan qaadeen in ay sii laba jibaari doonaan wax u qabadka dadka danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan ama ay iibsadaan raashinka iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah noloshooda. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.